Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya iskoorimaad dhexmara ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya ee kooxo hubeysan oo xalay ka dhacay xaafadda Jamhuuriya, gaar ahaan bar kontarool lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala masjid loo yaqaano Turkiga. Inta la xaqiijiyay, waxaa iskoorimaadkaasi ku geeriyooday Allaha u naxariistay Sakariya Cabdulaahi Sabriye oo ka mid ahaa dhalinta degan xaafadda Jamhuuriya, waxaana dhaawac uu soo gaaray, sida ay wararku sheegayaan, askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Weerarkan ayaa yimid kadib markii koox hubeysan ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo lagu hubiyo gaadiidka oo ku taala degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal oo aan la xiriirna ayaa inoo sheegay in israsaaseynta kadib goobta ay tageen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya u gurmaday askartii weerar kala kulmay maleeshiyadii weerarka soo qaaday. Howlgal ay sameeyeen askartii dib ka timid ayaa la sheegay inaysan ilaa xilligan faahfaahin ka bixin shakhsiyaadka ay usoo qabteen iskoorimaadkii xalay ka dhacay xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ma jiro wax faahfaahin ilaa haatan ka soo baxay laamaha amniga degmada iyo taliska booliiska degmada Kaaraan, balse waxaa sideedii kusoo noqotay goobtii shaqaaqada yar ee ka dhacday oo ku taala xaafadda Jamhuuriya, degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo ilaa xilligan laga cabsi qabay in weerar kale halkaasi ay ka dhacaan. Dadka agdhow goobta ayaa sidoo kale inoo sheegay in maalmihii lasoo dhaafay xaafadaasi ay ka taagneed xiisad u dhexaysa ciidamada booliiska Soomaaliya iyo ragga hubeysan oo qaarkood ku labisan dareeska ciidanka dowladda Soomaaliya, balse waxba ay ka qaban maamulka degmada Kaaraan ee taliska booliiska degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka ugu amniga xun markii loo fiiriyo 17-ka degme ee gobolka Banaadir, iyadoo inta badan ay ka dhacaan iskoorimaadyo dhexmara ciidamada booliiska Soomaaliya iyo shakhsiyaad ku labisan dareeska ciidanka, kooxo hubeysan oo dhibaato ba'an ku hayay shacabka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Waxaana arrintaasi usoo dheer ciyaal weero inta badan cabasho ay ka muujiyeen shacabka ku nool degmadaasi. Maamulka degmada Kaaraan iyo weliba taliska booliiska degmada Kaaraan ayaa haatan laga warsugayaa in faahfaahin buuxda ay ka bixiyaan amni darrada soo wajahday degmadaas oo u dheer tahay shaqaaqadii xalay ka dhacday gudaha degmada Kaaraan, siba xaafadda Jamhuuriya, aagga masjidka loo yaqaano Turkiga.
Dalmar, Dalmar, Dalmar.
Dalmar waa cisbitaalka caafimaadka dadweynaha, daaweyntooda aan ka daalin.
Cisbitaalka Dalmar, dad aqoonta daryeelka iyo danta hawsha yaqaan iyo digtooraha ka shaqeeya.
Dhakhaatiirta ma daahdo, markasta waa ku diyaar.
Cudurkii laga dayrsho deg deg bay u baxshaan cisbitaalka Dalmar.
Indhihii daymadooda araggooda daciifo, isbitaalka Dalmar baa dawadooda iyo daryeelkooda yaqaan.
Dalmar Hosbital waxaa kugu diyaara dhakhtarka wadnaha, dhakhtarka kelyaha, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka haweenka, dhakhtarka indhaha, dhakhtarka ilkaha iyo dhakhtarka qalliinka guud.
Cisbitaalka Dalmar waxaa ka howlgala dhakhaatiir ajaanabi iyo Soomaali ah.
Isbitaal weeye dadweyne oo bukaan oo dhan daweeyo, dadkuna ay bogaadsheen.
Marna waa dugsi guudo, duruus buu bixiyaayo, da'yartuu waxbaraaye.
Doonayo ula xiriir dadweynuhu ha mogaanina isbitaalka Dalmar.
Cisbitaalka Dalmar, Dalmar, Dalmar.